Waxaan rabnaa inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan oo si muslimnimo leh, walaaltinimo leh, naxariis leh. Waa walaasheen, waxay adweyne soo korisay, waa la wada jeclaa, daris iyo qof kasta way jecleed. Qof firfircoon oo aada u shaqo badanay ahayd. Qofkii ama muuqeeda ama magaceeda yaqaano Shukri Cabdi Faarax Cali, Shukri Cabdi Tubaaka la dhahaa, inuu nala soo hadlo nambaradeena wiilkan Cabdicasiis ku reebi doonaa si bili-aadnimo leh, mar labaad iyo mar saddexaad.
Gabadhan Soomaaliyeed Sacuudiga ayay u safartay, nin Sacuudiyaana ayay guursatay, caruur ayay u dhashay, caruurtii ayuu ka qaatay, way soo laabatay. Si caruurtii ay u hesho ayay Sacuudi u laabatay sida la aaminsan yahay. Nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay sanado badan. Wax walbaa dhici karo. Laakiin waxaa laga yaabaa in muuqaalkan markaa sheergarayso dad xogtaan og ay familkan la soo xiriiraan. Gabadha hadda nala fadhidana waa gabar qalbi fiican, Canada ayay nooga timid Alberta. Waxaana ay noo sheegaysaa inay barnaamijka aada ugu xiran tahay iyadii familkeeda, balse xanuunka haya ay tahay baafinta oo keliya. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan noo gaarsiiyo. Muuqaalkaana waa muuqaalkaagii, ku dhufo sheerta, subscribe me oo followdi me, muuqaalka waa la garaysan, dad badan ayuu gaarayaa. Soo dhawow, aadaan ku faraxsannahay inaad qurbaha nooga timaado, gaar ahaan Canada, magaalada Alberta, barnaamijka Ilintir. Weliba maanta aan la joogto xaruntii cusbeyd oo halkan aan kugu soo dhaweyno. Magacaaga oo dhammaystiran marka hore.
Magacayga Maryan Cabdi Faarax, Maryan Cabdi Tubaako aa layidhahaa.
Marin Cabdi Faarax, waxaa marti ku tahay adoo codkaaga kor u qaadaya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Aniga waxaan ka imaaday gobolka North America, khaasatan Alberta. Raydna waxaan joogaa Oodweyne.
Oodweyna joogtaa?
Yaa badwaalidkay u imaaday iyo walaalahay.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta usoo booqatay?
Walaashay curadeeni, curadanada aa la waayey hadda ka hor 2001kii Muqdisho ay ka baxday, meelay aada ma naqaano. Laakiin markii hore aysan Muqdisho, before aysan Muqdisho ka bixinin, waxay ka timaaday Sacuudi Carabiya. Waxay noo sheegtay in nin Sacuudiyaana oo cunug ka dhalay 6 sano jiro oo ninkii ay kala tageen oo cunuga ka reebtay. Waxay ahayd bishii Agosto 2001kii. Anakana markaas waa yaryareen, aabaheena waa dhintay, iskooska Calkabiina lagu dilay. Aabaheena inaasoo lahay Cabdi Tubaaka la dhihi jiray, Cabdi Faarax Cali. Marka gabadhaas see u baxday 2001kii bishii sideedaad Agosto, geerideedii iyo nolosheedii cid ma arkinin. Hadda dadkaan ugu qasbay waalidka ah iyo ninkayga ah, waxay dhaheen hala baafiyo, maahan anaka waxaa u haysanaa inay dhimatay.
Sidee ugu qaadatay inay dhimatay? Maxaa dhacay?
22 sanaa kasoo wareegtay, wax sheegayana ma laha. Dhowr goor waxaa ka baafiyey VOA oo ku taalo Mareykanka ku taalo, meelo badanaan ka baafiyey. Marka waxaa la yidhahaa wiilkaas cidda waxay jeclaadeen, adigay ku jeclaadeen, waxay dhaheen wiilkaas 40 sano dad ah aa la helaa. Marka aad saasa aa ku imaana maanta xafiiskaada.
Walaasha magaceeda noogu celi.
Walaashay waxaa la dhahaa Shukri Cabdi Faarax. Shukri Cabdi Faarax markaa dhahdo dadka ma yaqaanaan, laakiin Shukri Cabdi Tubaako, aabahay Cabdi Tubaakaa la dhahaa.
Walaasha hooyadeed magaceed?
Xaliimo Faarax Cadaawe.
Isku hooyo ma ahaydeen?
Isku aabaanaha.
Waxaan rabaa walaasha xaafadda ee degneed oo laga yaqiinay gudaha Soomaaliya intay ahayd marka hore?
Cali Kabiin. Anaka markeena hore reer Argentina ahayn, markaas waa yaryareen, laakiin Cali Kabiin aa markii xoogaa rooroonaane aa soo degna, reer Cali Kabiin aa ahayn anaga.
Waayahay. Marka ay baxday walaasha markeeda hore halkee aaday?
Meele aad anaka ma naqaan, markaas waa yaryareen, laakiin dadka waxay dhahayeen cunugii ee kasoo tagatay Sacuudi Carabi Sacuudiga ku laabata, laakiin exactly ma ku dhihi kari Sacuudiya aada because diyaarad maysa raacinin.
Waa iska baxda le.
Way iska baxday.
Xiriir ma lahaayeen ninka Sacuudiyaanka ee cunuga ay u dhashay oo caruurta ka haystay ayada? Xiriir ma lahaayeen oo ma iswaci jireen oo ma isxiriiri jireen?
Taleefon ma jirin xilliga anaka noo imaaneysa Muqdisho 2000, xilliga Cabdiqaasin ay ahayd wankii.
Wax taleefan iyo xiriir ma jirin, laakiin waxaa ogaay wax badanay iga weyneed anina markaas aadaa u yaraay, inay intay kacdo salaad habeenkii tukan jirtay ee ooyin jirtay. Kuwa kale gabadha hadda aa aragtay iyo na way aaday usii yaryaraayeen. Marka taleefan iyo waxba ma jirin.
Ha. Laakiin ma la yaqaan ninka Sacuudiyaanka ah oo carruurta ay u dhashay, ma taqaanin idinka oo?
Maya, ma naqaana, laakiin waxay noo sheegtay Jiddo Ruweys xaafad la dhahaayo. Ruweys waana xaafad jirto.
Magaciisa ma la yaqiinay?
Maya, I wish aa aqoon lahayn, way noo dhacan lahayd.
Cunuga ay dhashay magaciisana?
May, manoo maxaa haddii xataa ii sheegta markaas ani aadaan u yaraa, ma xasuusan karo.
Waayahay, ma laga yaaba marka in ay riski qaadatay oo ay cunugtii u laabatay?
Waa saasaa aan dareemeynaa.
Ha.
Because dhinaca Boosaasay aaday, diyaarad ma aysan raacinin.
Waa gartay. Hadday jiraan walaashaa dad yaqaana oo xilligii Sacuudi yaqiinay oo aqoonsan kara ninka Carabka ilmaha ay u dhashay, maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahayn nambarkeyga horta u reebayaa oo Alberta, because ani waa laabanayaa. Maxay ahayd inay nala soo xiriiraan si bili-aadminimo leh. Dadka adi aa ku xiran tahay oo aan ka mid ahay, waxaan rabnaa inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan oo si muslimnimo leh, walaaltinimo leh, naxariis leh. Waa walaasheen, waxay weyna soo korisay, waa la wada jeclaa, daris iyo qof kasta way jecleed. Qof firfircoon oo aad u shaqo badanay ahayd. Qofkii ama muuqeeda ama magaceeda yaqaano, Shukri Cabdi Faarax Cali, Shukri Cabdi Tubaakaa la dhahaa, inuu nala soo hadlo. Nambaradeena wiilkan Cabdicasiis ku reebi doonaa si bili-aadnimo leh, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddaan qalqalanahay iga raali ahaadaan.
Age-ka marka walaasha age-keeda noo sheeg.
Walaashay age-keeda hadeer waxaan isle aan ku qiyaasayaa adiga 43 meelahaas camal aan ku qiyaasaa hadeer.
Ama da'deeda. Ha. Waa yahay. Xilliga Sacuudiga ay aaday Xilliga Sacuudiga ay aaday guursatay oo ninka Carabka Sacuudiyaanka ay guursatay, meeqa jir camal ahayd?
afartan iyo saddex sanaan ku qiyaasaa. Sacuudiga markii hore ee aadaysa adiga waxay ahayd 16 jir camal. Cunugay soo dhashan inay guursato way soo laabatay. Marka ay noo soo laabanayso waa 2001-dii waay, xilligii Cabdiqaasin, 2001-dii bishii sideedaad waay. Hal bilay joogtay, isla markii way laabatay walaashay.
Waa gartay. Haddaba maxaa ka codsan lahayd marka walaashaha haddii ay nooshahay oo Sacuudiga ay joogto ama meelo kale ay joogto, muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd? Laga yaabay in xiriirkiinii dhexe uu lumay.
Walaashay waxaan ka codsan lahaa, walaal wax naga soo korisay ahayd oo wax badan naga weyneed. Waxaan u sheegaa aniga iyo Niciimo inaan nool nahay oo joogno, anigana Alberta aan deganahay, Canada, North America, ilmo aan haysto alxamdulilah iyo nin, in ayna soo xiriiriso waa u baahanaa, waa jecelnahay, waa u dad yarnahe, inay nala soo xiriirtaa rabi lahayn.
Waa yahay. Walaashaha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Anaka Soomaali waxaa ka nahay Hawiye, Habargidir.
Waa gartay. Marka hooyo iyo aabe markii ayada la weynayay ma noolaayeen mise way geeriyoodeen?
Ma nooleen.
Ha.
Aabbahe markaas wuu ka hor oo dhintay.
Waa ii sheegtay aab waa la dilaa dhahday. Intaa kadib maxaa dhacay marka famil ahaan, walaalaha iyo adiga iyo maxaa go'aan ku gaarteen in la raadiyo hadda?
Haa, iyo weliba ninkeyga, nimankeena.
Ha.
Nimankeena ayagana maasha Allah way nagu baraarujiyeen, raadiya raadiya. Waxaa koosgareynayo walaashay qof fiican ay ahayd, anaka mana la yaqaano, laakiin ayada qof firfircoon oo shaqayn jiray bay ahayd oo aada loo jeclaa oo dariska jeclaayeen, dadka dhan jeclaayeen. Waxay ahayd super hero camal. Ani ma aqaana Soomaali waxa Ya.
Qof dadka oo famous ahayd. Waxaan rabaa marka ayada carruur ma dhashay oo carruur ayada dhashay ma jireen oo aan ahayn wiilka Sacuudiga ay ku soo dhashay?
Maya, Soomaaliya markay ka tegaysa way yareed, caruur ma dhalin. Sacuudiga leh gabar cad oo dhuuban oo qurux badan ay ahayd, qofkii yaqaano waa kaas.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kula baadigoobaan. Mar kale magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Shukri Cabdi Faarax, Shukri Tubaako aa la dhahaa. Ilma Cabdi Tubaakaan aa la dhahaa.
Waayahay.
Anaka aabaheen aa magacaas neenaastaas dheer haystay. Waa laga yaqaanaa Xamarweyne, Argentiin, Cali Kabiin, aabaheen reer Xamar oo ahaa, aadaa loo kasaa.
Maxay ka shaqey jirtay walaashaha markii Xamar joogtay? Shaqo ma qaban jirtay?
Jaaday gadi jirtay, jaad walay ahayd.
Ha.
Abtigay oo jaad usoo degay, jaad la gadi jirtay.
Okay. Saasaa dadka loo yaqiina marka qof famous u ahayd.
Ya.
Waayahay, telephone number aa u baahan nahay shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan.
Ingiriis ahaan maa kuugu sheega ama Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan noogu sheeg.
Waxaa waaye five, waxaa waaye 587 Canada.
Wadankee waaye? Bis annaga ku qorayno marka plus in laga bilaaba rabnaa oo lambarka dhammaystiran.
Haye.
+1 inaan ka bilaawno. Lambarkaas shada lagugu qoraa isagaa lagaa soo wacaa mararka qaar.
Kan Soomaaliya maaratin mise kan Canada?
Hal lambaraa lagu qoraa markasto.
Haye, key ku qor.
Mararka qaar waxaa dhacaysa dad inay kusoo wacaan oo ku dhahaan walaashaa intii joogtaa aad iyadoo saasa wamba waa xanuunsan tahay, lacag keen. Waxaa dhihi kartaa kaga filan.
A lot of times markaa saas sameeyey hadda kahor, baafino badanaa sameeyey, dad ay soo waceen 500 dhiib, 200 dhiib, xataa adi raadiskaada dadaa lacag iiga qaada rabeen.
Way dhacdaa. Dad badan lacag weysta arkay anuu lacag ka qaadanin. Waxaa sameyne lambarka marka qofka kaa soo waxaa dhihi kartaa walaashii haddii aad meel ku og tahay video call iga tus.
Okay.
Waatanaa walaashaa meetana, kadib waa la xaajoon kartaa, laakiin sheekee lacag lagaga qaadanin.
Okay.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Aadaa u faraxsanaa maanta haddaa adi kula joogo.
Maasha Allah, dhib ma laha, thank you.
Thank you so much.
Dhammaan Soomaalida Albertan waan salaameynaa, dad badanaan ku leenahay magaaladaas.
Ilmahaygaa ka daran haddee muuqaalkaan arkaan.
Ah, maasha Allah.
Waa idin salaami doonaan, odagayga habiyo ku noqon doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantood Allah.
Xili dambe asaga u taa hadeer kiciyey because wiilkaasaa igu xujeeyey oo i dhahay muuqaalkaada asagaana wallaahi i dhahay orod tag Cabdicasiis Riyeli, adoo imaanin ha soo noqonin oo igu dhah.
Maya, haddii gabar aan wax ka duubayno waa in ogolaasho laga hela aabaheed amba ninkeeda.
I know, waa arkaa because meel waxaa ku nooshihiin.
Waay Publiga waxay muhiim tahay. Waayo berri waxaa lagu dhahay gabadhan raalli lagama ahayn amba waxaan raalli lagama ahayn, intuu buuq imaan lahaa.
Yeah.
Marka waa ka taxadirnaa, sababtoo annaga inaan wax caawina u joogna maane familka dhexdiisa inaan buuq ka sameyno ma qurux badna.
Muuqaaladaada xataa odagaygu wuu ku xiran yahay, wuu dhegeystaa, wuu fiirsadaa mar walbeeto.
Ah, maasha Allah,
Wiilkan one day haddaan arki lahayn oo dhahaa, but maanta waxaa farxad ii eh inaan kula joogo oona caawinaysid.
maasha Allah,
Thank you so much aan ku leeyahay, waa mahadsan tahay.
aadaa u mahadsan tahay. Annagana waan ku faraxsanahay inaa Alberta nuga timaado oo nala joogto maanta oo weliba xilli xarunta cusub aan u soo booqato.
Jasaakum Allahu khayran. Weliba adinkoo xirteen maxay ahayd tixgelin weyn aa ii sameyseen. Thank you so much.
Ah, maasha Allah, dhima lahan.
I appreciate.
Thank you. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, adoo janno gale, anoo janno galay, ummadda muslimiintuna janno galeen, waa idin jecelnahay. Bye bye.